Banaanbaxay dowladda deegaanka Soomaalidu soo abaabushay ayaa maanta lagu qabtay caasimadaha waaweyn ee deegaanka Soomaalida. Boqolaal qof ayaa saaka isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga. Kani waa banaanbax nabadaysan oo lagu cambaaraynayo xoogaga TPLF. Dhanka kale, waxaa taageero loogu muujinayaa ciidamada milatariga Itoobiya iyo xulafadooda oo dagaal kula jira xoogagan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada ayaa ka qayb galay banaanbaxan.
Waxaan jecelahay inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan wax ka tilmaamo ujeeddada ugu weyn ee kooxda TPLF 2 sanana ay u aamusnayd, sanadkii u dambaysana ay dagaalka u bilowday markii talada laga qaaday. Sidaad la socotaan, kooxdani 27 sannadood waxay ka shaqaynaysay inay dadka gumaysato. Waxay ka been sheegtay nidaamka federaaliga, waxayna xukumayey jananadoodii iyo siyaasiyiintoodii oo isku qaybiyey deegaamada. Waxay ahaayeen koox dadka guumaysta.
Madaxweyne Mustafa ayaa yidhi TPLF waxay halis ku tahay nidaamka federaalka Itoobiya, isaga oo sheegay in nidaamka federaalka ay fulini weyday 30kii sane ee lasoo dhaafay oo ay TPLF xukunka soo haysay.
Waxay maanta ku doodaysaa inay rabto inay soo celiso nidaam federaaliya oo dowladda hadda jirta ay diidan tahay, laakiin 27 sano wixii ay fulin weyday diboo dambe uma fulin doonto. Kooxdaasi waxay marka hore isu gamaasuurisay maadaamay u arkaysay inay qabatay shaqo muhiima oo ah iska horkeenidda qoomiyadaha. Waxay isku dirtay Soomaalida iyo Oromada, waxay isku dirtay Axmaarada iyo Oromada, waxay isku dirtay Benishaanguul iyo Axmaarada. Marka maadaamay u arkaysay inay dadkii iska wada horkeentay, waxay aaminsanayd isbeddelkii dhacay ma soconayo oo cid cid la socon doontaa ma jirayso. 2 sano ayay ku jirtay hawsha. Markii aragtay iyadoo nidaamyadii iyo xisbiyadii dib loo habeeyey, iyadoo doorashooyin laysu diyaariyey, iyadoo dalkii uu ka maarmay, waxay qaadatay go'aan ah in dagaal ay qaaddo mooye wax dambe oo u harsanay oo rajo ay leedahay oo ay saamayn siyaasadeed ku yeelanaysaa inayna jiraynin.
Madaxa xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida ayaa isaguna dhankiisa sheegay in loo soo halgabay nabadda maanta ee deegaanka Soomaalidu haysto.
Waxaan dad ku nahay waa shacabkeenna, waxaan wax ku nahay waa dhulkeenna, waxaan dad ku nahayna waa dadnimadeenna. Wixii dan inoo ah yaa dalkan dan u ah, nabadgelyaa dan noo ah, xasilooniyaa dan noo ah, horumar baa dan noo ah, xorriyad baa dan noo ah, dan la wada leeyahay yaa dan noo ah. Inay dalkeenna jiro, dal xoog badan uu noqdo, deriska wanaag kula noolaada shacabka Soomaaliyeed guud ahaan baa dan u tahay. Itoobiya inay nabad ahaato, xasiloon ahaato, la wada lahaado, shacuubtooduna ay nabadgelyo ku wada noolaadaan, adduunkoo dhan bay dan u tahay, Geeska Afrika ay dan u tahay, Soomaali oo dhan bay dan u tahay. Soomaali annagaa udubdhexaad eh inaan nabadeena ilaashano, dalkeenna aan xoojino, kaalinteena aan kaga qaadano dhinac walba, muruq, maal, si kasta aan ciidanka qaranka garab istaagno diyaar baan nahay.
Waxaan saaka u soo baxnay inaan taageero ciidamada difaaca qaranka Itoobiya, inaan taageero annagoo ka hor jeedna mucaaradka TPLF iyo wixii ay dabada ku wadato, lana dagaalamayna. Markaa waxaanu diyaar u nahay inaan dalka iyaga iyo deegaanka iyaga difaacno.
Buu doonayaa inuu dib noogu soo laabto. Taasaan aan u soo baxnay, dareenka aan u soo baxnay taasay ahayd. Marka isagoo 27 sano dhiigga iyaga cabbay, hilibka iyaga cunay, xoolahan lahayn Itoobiya ay lahayd dhammaan xeradiisoo ka hoystay, ayuu doonayaa mar saddexaad, mar labaad inuu noogu soo noqdo. Taasaan ka xunnay marka.
Waxaan u soo baxnay maanta waxa weeyaan qoladan laga fadhiisan laayahay ee la baxday ee la yidhaahdo Juntaaga oon halkan ka cambaaraynayno. Anigiyo shacabkaygina waxaan u wada nimid meeshan inaan ka soo horjeedno, inaan u caddayno, lana dagaalamayno hadday dagaal u bahdaana.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.